Mucaaradka Wadani oo maalintii labaad u lahaa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaanay taageerayaashu buuxdhaafiyeen shaariciyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, iyagoo ruxaya calanka oranjka ah ee u gaarka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu fagaaruhu ahaa gebi ahaanba mid ka duwan maalmihii hore, iyadoo laga dareemayey diyaargarow iyo xamaasad aad u sarraysa. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol, waxaana kala qayb galay xoghayayaasha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo dib u dejinta, madax dhaqameed iyo marti sharaf tiro badan.
Laamigii waa buuxaa, madaxda fara badan ee joogta ee xisbiga.
Ninka yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ma geeyaan kuraasida muhiimka idiinma hayo uu waad aragtaan inuusan hayn wax mustaqbala iyo aaya ah.
Waar ma xisbiga aynu ka muuqan weynay? Waxaan leeyahay maanta toobaddu way inii furan tahay. Cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Ninku yidhi sinaan mayno, adnadii sarrayntiisa masad buu ku dheeriya soo sagaal kumaydan dhalan. Waxaan leeyahay beeshii Gabooye halka ay ka dareertay, ay ka quursatay, ay ka tagtay, waxayna dhigay garan maayo xisbiga gabalkiisu dhacay.
Cadaaladiisa iyo nidaamka iyo dastuurka uu ku dhisan yahay aniga ayaa soo degrogtay, anigoo ah Xaliimo Xasan Khaliif, gobolka Sool, kana ah guddoomiyaha garab guddoomiye ku-xigeenka ururka Now ee gobolka Sool.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee run ahaan mar walba u taagan cadceedda u soo baxaya inay muujiyaan isbeddelka, waad mahadsan tihiin.
Muuse waxaa la yidhi berigii qolyaha Dhulbaantay suruursadeena Taleex la tegey ee waxaa la yidhi Muuse isimadii, dhaqankii, waxgaradkii, ningarboodkii waxaa la isugu tegey Taleex, maxaa ka soo baxayuu yidhi? Waa dameer ciyay buu yidhi. Sog sog sog, qofkii reer Sool, Sanaag iyo Cayna ee u codeeyaa isagaa dameer ciyayla ah.
Dhammaan taageerayaasha halkan jooga iyo kuwa gobollada kale isu soo baxan ka qaybgelayaba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, wakhtigiina faraha badan aad ka bixiseen, aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Waddani.
Kulmiya ha ka waantoobo dhaqanxumida uu wado ee ah Xamar. Xamar dee annagu Waddani laga dooran maayo, halkan baa dee Waddani laga dooranaya, Somaliland baa laga dooranaya, Somaliland baannu nahay. Ma aha inta ay lacag bixiyaan inay diraan.
Maalintii hore aynu lahayn isu soo baxa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu baxay olole iyadoo aan xisbigiisii u lahayn. Wuxuu tegey Gambadhe, wuxuu tegey Daryare. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna wuxuu tegey oo u baxay dhinaca koonfurta. Haddii aan la ixtiraamin shuruucda dalka, weliba dadkii laga filayay iyagu inay ilaaliyaan aanay ixtiraamin, wax badan baa xumaanaya. Haddii uun ay u arkaan markii ay ku hungoobeen taageerada shacabka inay khalkhal geliyaan amniga, annagaa ilaalinayna.
Ugu dambayntii taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani markii loo soo dhameeyey khudbadihii fagaarayaasha laga soo jeedinayey, ayagoo gaadiid kala duwan wata, waxa ay ku soo wareegeen koonayaasha magaalada Laascaanood. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV.